Geynayay maaha Tukaraq. Ni horta ceebtiina meesha iskaga taga, yaanaan faqine ceebtiina ordo hedhe. Calimareexaano ha hadlinaya, aamusaniyo gabbada weliba, gabbada weliba nimankiina barigo gabbada oo qatila niyow oo isla yaaba niyow. Meel alla meelaad ka warrami kartaan ma jirto. Ciidan qaran meelaad kaga warrami kartaan dowladdiinaasi ma jirto. Meel alla meelaad kaga warrami kartaan dalkii ma jirto. Meel alla meelaad tiknikada kaga warrami kartaan ma jirto. Meel alla markaasaa taladiinni iyo tusaalihiinni waxay noqotay inay Hargeysa Maraykan idin noqoto oo dabeetana intoo meel soo taagtaan oo tay yar soo xidhataan tirahdaa Cabdiraxmaan Cira Xamar ku socda, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa Xamar ku socda, Cabdilqaadir Jirde ayaa Xamar ku socda. Raganimadiinniba intaasay noqotay, raganimadiinniba intaasay noqotay. Ragna wuxuu idinka sugayaa oo idinka fadhiyaa dalkii dhammaayay Somaliland. Haddaa Kulmiye tihiin, what happy now? Bal ka warran, bal nooga warran. Ila dalkii dhammaayay Somaliland burqadharkeen maahe, burqadharkeen ma burqadharkeen baan kuu diranay annagu? Ma reeraha deegaankoodaanu kuu diran kuu diran kuu inantuu adeerka yahay lagu ag xidho ee aan jac iyo dab midnaba lahayn ee iska socda isagoo reer badeeda ayaad iska socotaa, adoo reer badeeda ayaad iska socotaa. Saad markaasi waa kuma kaasi? Ma reer biniinba? Maarinantii Bushaara la xidhaye oo ma soo dayn karaysaa? Maya, ma soo dayn karayo, ina Muuse Bixi baan ka baqanaya. Oo maxaad u soo dayn weyd? Soo dayn kari maayo oo ha waxaan ka baqanaya in aniga la xidho. Adiga iyo wasiiraad xidhanta, inantaada deegaankaaga ka soo jeeda aanad soo dayn karin, Bushaar aanad soo dayn karin, mid kale aanad u hadli karin. Markaasaad doonaysaa inaad Cabdiraxmaan Cirro Xamar ku sheegto. Yaa stupid ilaa stupid. Yaa kaadh hore ay qaar u eedeen oo naclaabihii ku yaala oo aa xoqataan oo baastarnimada aad kala timaadaan meelaan kala timi garan mayne, malaa reer badeed baad kala timiye. Kaadhka la xoqday Xamar bay tagayaan. Maxamedkayna waxaasuu yidhaa Xamar buu ku socdaa, Faysal Cali Waraabe Xamar buu ku socdaa, Ciro Xamar buu ku socdaa. Waxaasaa la timaadaa. Laayo bilaahi oo tallahi inay halkaa midh idinkaga dhici doono idigoo Hargeysa dhex maraya haddii kelmadda aad ku soo celcelisaan deen weydaan. Ragga malaa rag ismaydaan arage qaar waxaa aragteen halkan madaarka ugu tagtagtaanoo sayda soo dhawow, waanu naqanaa ciidagale iyo habaryooni waxbaa ka sheeksheekaysan aanaan garanayn. Waa la xisaabtami doonaa Calimareexaano. Kelmadanna idinkaa ku celceliya haddaa Kulmiye tihiin, idinka ayaa ku celceliya, ma garatay? Kaadhaa hore u xoqoteen buu ahaa inaad ragga ku tirahdaan Xamar buu qabanaya, adigoo Xasan Sheekh Maxamuud la sheekaysanayey, adigoo lacagta u dirayey, adigoo in dadka ku lahaa. Hadda ninkaasi telefoonka noogama bixin maalin qura ee maalin kastaba, maalin walba Xasan Sheekh Maxamuud wuu nala soo hadli jiray. Markuu kursiga helay ayaa noogu dambeysay. Waa ta duuban haddaan been sheegayo, waa ta duuban haddaan been sheegayo, waa ta duuban haddaan ku dulmiyayo. Anigu dulmiga ma aqaan, laakiin midkaan kuu sheegaya waa maxay? Idinka iyo adiga iyo wasiirada kula midiba kelmaddan waxaa ka dhigateen caado inaad tirahdaan inay jirta Xamar buu ku socdaa, Cira Xamar buu ku socdaa, Faysal Xamar buu ku socdaa, haa Xirsi Xamar buu ku socdaa, ha Xirsi wuu xidhay. Wax kala keena, waxaanu idinka qorno keena, wax Ilaahay agtiisa wax idin ah keena, waxay dadku idinka qoraan rageedka idin dhegaysanayaa keena. War oohinta iyo baroorta iyo qiiq isku qarinta iyo bustaa isku huwantay, bustaa iska warantay aa huwanaysaan iska daaya. Daldhan baa laydin dhiibay, Tukaraqa buu joogay, ciidamadii qaranka maayi ii kaa qabato. Nacamtu bilaahi urihii reer badeed meeluu yahay wallaahi inaad garan waayo haddaad mar dambe ku celiso kaadharka beenta ah ee aa xoqotaan ee 24-ka saacada ku sheegtaan ee ragga idinkoo Xamar jira, idinkoo Xamar ku dhex jira oo 24-ka saacadood la hadlayay kuwa, oo 24-ka saacadood Xasan Sheekh Maxamuud hablaha siiya, oo 24-ka saacadood Jabuuti qabta, oo 24-ka saacadood idinku la soo fadhiista oo Kulmiya aanu meelna kaga maqnayn. Waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Annagu ceeb baanu naqaanaa inaanu Xasan Sheekh Maxamuud inaanu u adeeryahay inaan Ciisaa siino. Annagu ceeb baanu naqaanaa, ceeb, waayo Ciise ma nihin, waayo oday dhaqameed ma nihin, waayo waxaanu nahay dee dowlad baanu nahay, xusbi baanu nahay, dee ma nihin ya xusbiyaanu nahay, dee annagu ma nihin odayaasha habla bixiya. Waxba idinka idinku cadiye. Mar dambe yaanaan ku arkin adoo kaararka noocaasi xoqaya. Nacamtu bilaahi inaad garan waayi doonto reer badeed inay kaa xigaan. Nacamtu bilaahi inaad tuulihiinni aad garan weydo reer badeed ay degayeen. Nacamtu bilaahi inaad garan waayi, nacamtu bilaahi Inaad garan waayi doonto meel alla meel kaa xigin haddaan ku aragno mar dambe adoo Cabdilqaadir Jirde afka kusoo kala qabanayo, Ciraafka kusoo kala qabanayo, Xirsi afka kusoo kala qabanayo, Wadani afka kusoo kala qabanayo. Kiiniyuu tagay, haa, waxay iska dhaadhicinayaan reer Xamar. Yaad moodaysaa waa ragga? Yaad moodaysaa war ma sidaada? Yaad moodaysaa war ma sidiina? Yaad moodaysaa war ma tignika soo cararay Cabdiraxmaan Ciro? Yaad moodaysaa war Xirsi ma tignika soo cararay? Yaad moodaysaa war Cabdilqaadir Jirde ma ciidan jabiye? Yaad moodaysaan? Rag idinka horeeyo, idinka siyaasad badan weeye. Yaa idinkaa gurigiin bacay oo ciidankii ka soo cararay, idinkaa gurigiin bacay oo Faysal Cabdi Bootaan ka soo cararay, idinkaa gurigiin bacay oo cawadiin dhacday, idinkaa cawadiin dhacday oo dalkii iyo dalkiiba baabiiyey. Niyo waxaa idinku taqaanaan iyo ceebaa idinku taqaanaan iyo waxaa dhaqdhaqa idinku taqaanaan iyo Xamar idinku aad taqaanaan iyo Hoolofo idinku taqaanaan iyo Naqnaq idinku aad taqaanaan iyo Irir Samaano idinku taqaanaan iyo Foosto Gobolo idinku taqaanaan iyo Tiin idinku taqaanaan. Dadka hawla imanine basar u jooganiyo Hargeysa. Dalkana waxa u qabanaysaan u qabta. Wixii laydinku soo gaadhay haafana iska dhiga. Maalintaanu idin qabanno, maalintaanu idin qabanno iska dhiga. Markaanu bartaasuu ka baxa. Laakiin godob ha siisi samaysanina oo ha soo halhaldina idinkoo bartaa godob taagan oo qarankii godob ka galay oo jananadii ciidanka godob ka galay oo Faysal Cabdi Bootaan godob ka galay oo jananadii la socday godob ka galay oo ciidamadii qaranka godob ka galay oo dalkii godob ka galay oo dalkii kala wada gooyey oo ummad dhan iyo yaa godobta ha sii badsanine aamusa. Aaya miyadan aamusi karayn intuu Ilaahay idin qabanayo ama Wadani idin qabanayo, intuu Ilaahay idin qabanayo ama Uxud idin qabanayso, intuu Ilaahay idin qabanayo ama annagu aanu idin qabanayno? Ya miyaydan aamusi karayn? Iska aamusa intuu ama Ilaahay idin qabanayo ama Wadani idin qabanayo, ama Ilaahay idin qabanayo ama Uxud idin qabanayo, ama Ilaahay idin qabanayo ama Baab idin qabanayo. Suga oo hawshiina aayar dhamaysta. Hadda ma garatay? Laakiin ha hadlin oo waxaa idinku taqaanaan ragga hawla imanina. Haddaad tihiin xusbiga Kulmiye iyo wasiiradiisa, haddaad tihiin xusbiga Kulmiye iyo wasiiradiisa, haddaad tihiin xusbiga Kulmiye iyo wasiiradiisa. Dadku waxayna aqoonin waxaad adigu taqaan ragbay. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Adigay camalkaaga tahay Xamar, adigay Xaaj Sheekh Maxamuud la sheekaysanayey, adigaa Jabuuti inantiisa inanku adeerka u yahay ku bixinayey, adigaa dabeecaddiina tahay Kulmiyo. Markaa eeg, hawlo imanina ragga sharafta leh ee karaamada leh ee cisiga leh ee idinka ragnimada badan ee idinka aqoonta. Xirsi ma bartu Faysal Cabdi Bootaan ku jabayaabuu in joogi laabay kula tahay? Ma wuxuu joogi laabay kula tahay halkuu ciidanka qaran ku jabaabuu ayuu joogi lahaa Xirsi ayay kula tahay? Cali Mareexaan tiiba dhex taagantahay iyadoo sidaa u camiran oo Siiraanya uu dalka haysto oo Tukaraq uu joogo ciidanka qaranku ayuu bartaa ka baxo. Siira anigu noocan lama shaqeeyaba, noocan anigu lama shaqeeyo, Kulmiyahan yaryaree dambe anigu la shaqayn maayo, taasaan ka baxaya. Qofkuna waa inuu go'aan yeesho. Toddoba ragga aydaan gaadhayn, yaa ragga aydaan gaadhayn ee intaas sannadood la meereysanayseen, weliba aflagaada dheeraada haddaa ugu dartaan, si toosa baynu shafka xabad iskala dhici doonaa. Cali Mareexaano, may fahantay? GG6 intood aanu gaadhigaaga lambarkiisa calaamadsanno ayaa saban ku dhici doonaa. Haddaa ragga waxaan idinka qaban aa idin oola timaadaan, ragga waxaan idinka qaban haddaa oola timaadaan, waa ololi doontaan. Afkiina haysta, afkiina haysta inta dalka laydinka qabanayo, afkiina haysta inta laydin ama Ilaahay idin qabanayo ama Wadani idin qabanayo ama Uxud idin qabanayo ama Baaba idin qabanayo. Dalkiina afkiina haysta baan idin waryaa. Haddii afkiina haysan weydaan, nacamtu bilaahi, intoo fartaan laysku soo fuulo ayaa weliba laysku soo dhaansan doonaa. Cali Mareexaano, haddaan waxaasoo dambe idinkoo mar dambe ku hadlaya yaa aan idin arko, Cabdilqaadir Jirda Xamar tegaya, naq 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 naq, nuq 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 nuq, dhaq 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 dhaq. Naa ka sheekee, ka sheekee waxaad ku soo deyn kari weyday Bushaaro. Ka sheekee deegaanka inantii deegaankaaga ahayd waxaad ku soo deyn kari weyday. Ka sheekee Xirsi Cali Xaaji Xasan Bushaaro laguma ag haysteen, Cabdiraxmaan Cirana Bushaaro muu xidheen, Cabdilqaadir Jirdana Bushaaro muu xidheene. Waxaad ku xidhay dowladaad ku jirtaa ku xidhay Bushaaro. Sheeg inantaad u adeerka ahayd, hayliqan adeerka u ahaa, sheeg biwa raganimo.
Biwa adoo taa dhex jooga oy taasi kuu qorantay ayaa doonaysaa adoo wada booga inaad rag wax ka sheegto. Mar dambe yaanaan ku ark ninkaaga reer badeedow. Mar dambe haddaanu ku aragno, hawadaa casaan doontaa. Intay hawadu casaatay hooyadaa goblami doontaa. Intay hooyadaa goblantuu gurigaa bi'i doonaa. Intuu gurigaa baabay cawadaa dhici doontaa. Intay cawadaa dhexdada calaamaysan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaasi maanta, ninkaasi maanta.